بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay sida Ilaahay inoo sheegay bani aadamka adduunka ku nooli inuu wada dhimanayo oo wax hadhaya ayna jirin. Ruuxa bani aadamku wuxuu soo maray maraaxil buu soo maray. Markii ugu horraysay tagooggii aabbahaa baad ka timid, markii ku xigay calooshii hooyadaa baad ka timid, markii ku xigay adduunyadaad ku nooshahay, marka ku xiga waad ka tegaysaayoo qabrigaad gelaysaa, waad haddana ka gudbaysaayoo kolka qiyaamuhu dhaco lagu xisaabinayo aakhiraad tegaysaa. Kolka maraaxisha insaanku maraayo waxaa ugu dambaysa aakhiro. Sidaa daraaddeed ba waxa aakhiro loo yidhi tii ugu dambaysay ee meel loo dhaafo aan lahayn. Kolkaa cid waliba marka way dhimanaysaa baa Ilaahay yidhi, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Wuxuu Ilaahay yidhi: qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila. Waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa, malaa'igtu shaqooyin bay kala leeyihiin, malaggii shaqada laga dhigay inuu shaqadiisa laga dhigay inuu nafta inaga qaado yaa nafta inaga qaadi, meel aad kaga baxsanaysaana ma jiro. Oo Ilaahay baa yidhi: aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meella meesha waxa weeyaan aad joogtaan bay geeridu inagu haleelaysaa, walow habad kuwa jirtaan guryo dhiskooga la adkeeyey oo shubaba, maxaa yeelay geerida meel celinaysaa markaa ma jiro weeyaan. Kolkaa waxay culimmadu yidhaahdeen: kafaa bilmowti waacida, waxaa kugu filan wacdi aad ku waantoogto, waxa kugu filan waayo geerida. Imisaad arkaysaa dad geeridii qaadayso, ama kuwaha tiqiinay ha ahaadaan ama kuwaanidan aqoon, kuwa aad wax isku ahaydeen qaraabo ahaydeen iyo kuwa kale oo nidaan waxa weeyaan idaan qaraabo ahayn. Cid waliba markaa way dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Maxamedow waad dhimanaysaa, waxa weeyaan dadka kalena way dhimanayaan. Rasuulka markii geeridu ku timid isagoo meyda calayhi salaatu wasalaam iyou Abubakar u yimid. Markaasuu wejiga intuu ka dhunkaday yuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo mutta ya rasuulallah, rasuulka Ilaah waa dhimatay. Dad badan baa markaa waxa weeyaan geeridiisii rumaysan waayey oo aad waxa weeyaan u jaha wareeray oo u qaadan waayey inuu rasuulkii ka dhintay, ay jeclaayeen qaa'idkoogii weynaa, hogaamyahoogii weynaa, murabbigoogii weynaa. Deedna Abubakar baa Allah ka raali noqde ummadda waxa weeyaan khudbad u jeediyey, aayad qur'aanana u soo daliiliyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khala min qablihi arrusul afa in maata. Hadduu Nebi Maxamed dhinto ama la dilo, ma waxaad ku noqonaysaan cidhibxumadiinii xumayd baad ku noqonaysaan. Wuxuu khudbada wuxuu ku soo daray Abubakar, Allah ka raali noqdee: man kaana yacbudu Muxamed fa ina Muxamed qad maat, waman kaana yacbudu Allah fa ina Allaha baaqi. War ciddii Nebi Maxamed caabudaysow, Nebi Maxamed uu dhintay. War ninkii Ilaahay caabudayowna, Ilaahay waa baaqi, oo Ilaahay markaa waxa weeyaan waa ma dhinta weeyaan. Ilaahay tawakal cala alxayi aladii laa yamuut, Ilaahay tala saaro, Ilaaha aan weligii dhimanaynin. Sidaa daraaddeed iyo culimmadu yidhaahdeen: kafaa bilmowti waacida. Waxa weeye Abu Hureyre oo asxaabtii rasuulka ragga waaweyn ka mid ahaa yaa wuxuu arkay meyd la sii sido, yuu arkay xaggii qabuuraha loo sii sido. Markaasuu wuxuu ku yidhi meydkii isagoo la hadlaya: sii soco, annaguna waanu kugu daba jiraay. Cid baaqi ahaanaysa oon Ilaahay ahayn ma jiro. Kullu man calayhaa faan, adduunyadan waa laga wada tegayaa.
Waa la yar kala horraynayaa uun inta qiyaamuhu gaadhayo ee sii soco, annaguna waanu kaa daba imane. Rasuulkuna wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay meyd la sido. Markaasuu wuxuu yidhi meydkaasi aakhiru kolkuu tago laba mid buu noqonayaa, mustariix oo mustaraaxu canhu. Waa mustariixoo wuu raaxaysanayaa. Muxuu ka raaxaysanayaa? Dhibaatada iyo rafaadka adduunyada. Addunyaa sijnulmu'min buu nebigu yidhi, waa xabsiga mu'minka. Mustariix oo mustaraaxu canhu wey, mid dhib badanoo daalimu ahaayo waa laga raysanayaa. Faqudica daabir qowmi aladiina dalamuu baa Ilaahay yidhi. Kolka Ilaahay cidhib gooya daalimiinta, dhibkoogiiba markaa laga raysanaya. Ama waa mid daalim ahoo laga raysanayo meydkaa la sii sidaa, ama waa mid waxa weeye isagoo adduunyada dhibaatadeeda markaa ka raysanayo wey. Maxaa yeele Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ruuxa Ilaahay jecel yahay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay agtiisa karaamo iyo maamuus ku leh, Ilaahay agtiisa ku fiican, aakhiro markuu tago wuxuu odhanayaa: yaa layta qowmii yaclamuun bimaa kafaranii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Waxa weeye ruuxu markuu dhinto waxa weeyaan waan ka murugoonnaa oo waan u oynaa. Kolkuu barwaaqo iyo wanaag kala kulmo Ilaahay agtiisa, innagu war uma hayno. Haddaan war u hayno waxa weeyaan waanu hambalyeyn lahayn, dee laakiin war uma hayno. Isaga haddaba odhanaya war iima hayaan dadkaygii aan ka soo dhintay ee ii murugoonayey ee ii ooyaayey, war iima hayaane. Yaa layta qowmi yaclamuun, Allah yaa u sheego ogeysiiya bimaa kafaranii Rabbii, sida Ilaahay iigu dembi dhaafay, iigu naxariistay, ii karaameeyey, ii maamuusay ayaa u sheega. Kolkaa dee Ilaahay baa markaa u sheego. Aayadda Qur-aanka ah yaa inoo caddaynaysa ruuxii Ilaahay agtiisa ku fiicani waxa weeyaan inuu waxa weeyaan Ilaahay agtiisa ladnaan iyo barwaaqo iyo naxariis kala kulmay. Kolkaa waxa weeyaan geeridan dadka ku dhacaysa waa wacdi kama dambaysa weeye inaan lagu waatoomo. Kafaa bilmowti waacidan, waxay yidhaahdeen markaa oo kaley culimmadu raaciyeen, kafaa qinan, kafaa alyaqiinu qinan. Waxa weeyaan qaninimo iyo hodantinimo waxaa kugu filan adoo Ilaahay yaqiin ku siiyo ood noqoto kuwa Ilaahay Qur-aan ku sheegay, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Ilaahay. Aayaadka yaga waxay ahaayeen kuwa ku qanca oo waxa weeyaan yaqiiniya. Aayaadku labay u qaybsamaan. Waxaa weeye kownkan dhisani waa aayaad, cirka iyo dhulka iyo markaa qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, buuraha, waa wada aayaad. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liulil albaab baa Ilaahay. Intaasiba aayaad iyo tusaalay u tahay dadkoo dhan, laakiin markay ku waanayn ku waantoomi waayeen dadkoo yidhi liulil albaab baa Ilaahay, kuwa caqligooga ka faa'iidaysanaya ee caqliga leh. Shay kasta waxa weeye waa aayad Ilaahay tusaale u ah. Sidaan sheegnay markaa aayaadka kownigii waxay ku tusinayaan Ilaahay kelinimadiisa. Sidaasay culimmadu yidhaahdeen, wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Aayad kasta waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu keli yahay, uu markaa waxa weeyaan cid ilaahnimada iyo cibaadada la wadaagta midda ayna jirin. Kolkaa waxa weeyaan aayaadkaasoo yidhi waa aayaadka kowniga ah. Aayaadka labaadna waa kuwee? Aayaadka diinta ee markaa la akhriyayo ee layna faray inaan akhrino, oo nebigu yidhi umirtu an atluwa alqur'aan, inaan qur-aanka akhriyo yaa la i faray, ummaddiisana la faray. Markaa inaan la akhriyo qur-aanka, la tadabburo, wacdigiisa iyo waanadiisa markaa la qaato, waciidkiisa iyo wacdigiisaba intaba markaa la fahmo. Marka aayaadka diiniga ah iyo aayaadka kooniga ah intuba waxa weeyaan yaqiinta bay ku tusinaysaa iyo qanaacada. Qanaacaduna waa shay qaaliya. Idaa kunta daa qalbin qanuucan anta wamaaliku dunyaa sawaa. Kolkaad qanaaco leedahay Adiga iyo ka adduunyada badan haystaa waad u siman tihiin. Oo waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi: alqinaa qina nafsi buu yidhi. Hodantinimadu waxa weeyaan waa ta qalbiga. Ilaahay qinanimada qalbiga ah inoo geliyo. Wacdigeena intaas ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.